Qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu calayhi wasalam: xabatu sawda dawaaun min kulli daa ilaa saam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, xabad sowdada wax walbo ayay daawo u tahay ilaa dhimashada mooye. Alxamdulilaah, Allah subxaana watacaala ayaa mar walba mahadda iska leh. Maanta waxaa noo wadaa nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala, waana xabad sowdada amaba xabatul baraka. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Kuwiin Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, gudagelin faa-iidada xabad sowdada. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Hadaa weli subscribe noo dhinna, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Labadaag ehelkaagii asxaabtaada sida ayagana uga faa-iideystaan. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Xabad sowdada waxay leedahay faa-iidooyin halkan lagu soo koobi karin, subxaan Allah. Sida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ba inoo sheegay, xabad sowdada inta ugu badan qof walbo yar iyo weyn aamin ayay u tahay, laakiin dad gaar ayaa jiro oo isticmaali karin xabad sowdada. Fadlan videoga bilaab ilaa iyo dhammaad daawo. Waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay dadka aan isticmaali karin. Marka isku daya videoga inaa bilaab ilaa iyo dhammaad daawatiin, insha Allah. Xabad sowdada waxay leedahay vitamino iyo macdano. Waxaa kamid ah vitamin C, sidoo kaleeto waxay leedahay iron, waxay leedahay magnesium iyo calcium, iyo waxay leedahay vitamin A, laakiin vitamin A wax yar waaye. Sidoo kale xabad sowdada waxay leedahay saliid aan dadka dharjineynin. Sidoo kale waxay leedahay saliidaha bido oo carfo. Subxaan Allah, faa-iidooyinkeeda halkan laguma soo koobi karo. Saliideedana waa isticmaali kartaa, miraheedana waa isticmaali kartaa. Haddana waxaa la sameeyey, dadkan waxay sameeyeen ayaga oo kaniini ah. Xabad sowdada waa antioxidant, anti inflammation, maadaama vitamin C badan ku jiro, difaaca jirka biniaadanka ayay xoojineysaa. Sidoo kaleeto hargabka aada iyo aad ayay ugu fiican tahay. Sidaan ognahaybo, hadduu qofka aada iyo aad u qunfacayo, haddii aad 7 xabo calaanjisid oo dhicaanka aada liqdid, isla markii qunfacaas iyo rixrixyada dhan qofka way ka ba'eysaa. Xabad sowdada sidoo kaleeto waxay caawisaa dadka neefta qabo amaba asmada. Neefta hadaa qabtid, xitaa daawada neefta hadaa isticmaaleysid, xabad sowdadana waa isticmaali kartaa, ama saliideeda ama miraheeda. Sidoo kaleetana waad ku qaacsan kartaa amaba waa isku uumin kartaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ka shaafiya inta neefta qabto. Aada iyo aaday runtii neefta u dhib badan tahay. Wax yar hadday neefta kugu dhegto, silac ayaa dareemeysaa. Anagana Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo, allaahuma aamiin. Xabad sowdada waxay u fiican tahay dadka sokorta qabo. Waxay sameysaa maadada la dhahayo beta. Maadadaaseetine waxay saxdaa maadada insuliinka. Marka dadka sokorta qabo ayagana way u fiican tahay. Sida rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaamba noo sheegay, xabad sowdada wax walba ayay daawo u tahay. Sidoo kaleeto waa anti cancer. Subxaan Allah, Ilaahi subxaana watacaala hanaga najeeyo, inta la dhibana Ilaahi subxaana watacaala ha ka caafiyo. Xabad sowdada waxay ka shaqeysiisaa apoptosis maado la dhahayo. Maadadaasna waxay dileysaa kansarka in uu soo baxo. Saas ayay ka hortag kansar u tahay xabad sowdada. Sidoo kaleeto wuxuu celiyaa maadada metastasis-ka in uu kansarka meel fog gaaro. Subxaan Allah. Xabad sowdada sidoo kaleeto waxay u fiican tahay kolestaroolka oo dhiiga kolestaroolka ayay nadiifisaa. Waxay u fiican tahay wadnaha, keliyaha, maqaarka, meel walba ayay u fiican tahay. Allaahuma laka alxamd. Ilaahu adaa mahadaas iskale oo nimcooyinkan na siiyey. Kuwii nimcadaada ka faa-iideysto oo kugu xamdiyo, kugu shukriyo, Ilaahow naga dhig, allaahuma aamiin. Xabad sowdada sidoo kaleeto waxay u fiican tahay dhiigkarka, dhiigkarka weliba Kor iyo hoosba labadaba way saxdaa, khaasatan dhiigkarka hayga ah aada iyo aad ayay ugu fiican tahay. Xabad soodada waxay u fiican tahay sidoo kaleeto lafa xanuunka amaba rheumatismka. Sidoo kale waxay u fiican tahay dheefshiidka. Xabad soodada waxay u fiican tahay sidoo kaleeto xasaasiyada xawadka gasho, sidoo kaleeto xasaasiyada maqaarka gasho aada iyo aad ayay ugu fiican tahay. Haddii maqaarka xasaasiya ku leedahay, sidoo kaleeto haddii aa fiman leedahay, waxaasoo dhan aada iyo aad ayay ugu fiican tahay. Waa haddii adiga aad xasaasiyo ku ahayn, xabad soodada saliideeda ayaad isticmaaleysaa. Baaritaan caafimaadkii ugu dambeeyey ee la sameeyey cudurka hadda jiro, qofka waxaa la siiyey malab iyo xabad sowdo ayaa laisugu daray, 50% ayuu ka caafimaaday cudurkaas. Subxaan Allah. Wax walba oo faa-iido leh ogow, sidoo kaleeto dhibaatana wuu ku keeni karaa haddii cadadii lagugu talagalay aa ka badisid. Qofka bini-aadanka waxaa loo ogolyahay haddii saliid ay tahay in aa isticmaashid qaandada yar inaa isticmaashid. Sidoo kaleetona xabad soodada miraheedana hadaa isticmaaleysid qaandada yar haafkeeda, ama sida dadka qaar ay sameeyaanbo 7 xabo ayaa miraneysaa, kadibna waa calaanjineysaa. Yaa isticmaali karin marka xabad soodada? Xabad soodada waxaa isticmaali karin hooyada uurka leh, sidoo kale waxaa isticmaali karin dadka kilida ka halaawday amaba kilida daawooyinka kiliyaha qaato, sidoo kaleeto dadka beerka ka jiran oo daawooyinka beerka qaato ayagana ma isticmaali karaan. Haddii aa adiga rabtidna, waxaa kow lasoo tashaneysaa dhakhtarkaaga sida aad u hubisid caafimaad ahaantaada in uu ku fiican yahay iyo in kaleeto. Soodada daawo ahaan haddii aa u isticmaaleysid, waxaa loo baahan yahay 3 bilood ka badan ha isticmaalin, sababtoo ah 3 bilood wixii ka badan haddii aa isticmaashid, jirkaaga aada iyo aad ayuu ula qabsanayaa, kadibna waxba kuuma taraayo oo meeshii adiga inaa ka faa-iiday aa rabtay kama faa-iideysid, sababtoo ah jirkaaga ayuu la qabsaday. Marka 3 bilood kadib iska jooji, markaas cabaar markay kasoo wareegata haddana waa isticmaali kartaa, amaba intii aa isticmaaleysid mararka qaar marno isticmaal, marna iska dhaaf, sida markaaseti jirkaaga uu ula qabsanin. Wax walbo, xitaa daawooyinka caadiga, qofka biniaadanka inuu 3 bilood ka badan isticmaalo ma ahan. Markii aan u imaano dhanka timaha, timaha runtii aada iyo aad ayay xabad soodada ugu fiican tahay. Way madoobeysaa, dhaldhalaal oo cajiib ah ayay siineysaa, oo tintaada aada iyo aad ayay u birbirqeysaa. Sidoo kaleeto tinta way xoojisaa, wayna bixisaa. Ka faa-iideysta xabad soodada, waa hadiyad Ilaahay subxaana watacaala nagu deeqay, alxamdulilah. Asxaabteyda qaaliga ah, haddii aa intaa nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashada videoganeeti. Jazaakallah kheyr ayaan ku leeyahay. Waa rajeynayaa wax cun inaad ka faa-iiday haba yaraadee. Haddii faa-iidooyinka aan videoga ku xusay aan faa-iido ka iloobay oo adigana aad ogtahay, qeybta commentiga kusoo qor, amaba xabad soodada aad isticmaashay aad ka faa-iiday, amaba qof aad taqaanid uu ka faa-iiday adigana aad ogtahay, qeybta commentiga kusoo qor, sida adigana ajir uga heshid, insha Allah biidnillahi kariim. Waa rajeynaya videogan inaad ka faa-iideysan doontiin. Hadduu idiin soo gaaro, fadlan like-ta iyo share-ta aada iyo aad ayay muhiim u tahay runtii. Hadeertaan wadamadan horumaray waxay sameeyaan wixii nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada noo soo dhigay oo ayagoo dabiici aan ka faa-iideysan karno ayaa inta caag lagugu soo rido ayaa waxaa lagaaga soo dhigayaa daawo, waa laguu soo qalajinaya, waa laguu soo kiimikeenaya, kadibna qiimo badan ayaa ku gadanaysaa faa-iidadii oo sideeda ah adiga oo heli karo. Runtii waa vitamin hebel, waa kan, waa kan inta lagu dhaho. Hadda xitaa xabad sowdada waxaa laga sameeyey kaniiniyaal. Marka mirihii ayaa ujeedaa oo nadiif ah, kaniiniga wixii laga soo sameeyey, wixii lagu daray aa ogeen. Carabta waxay ku mahmaahaan "Cilaajuka dabaa-ug", cilaajkaaga waa daawadaada. Mar walbo ku dadaal mudaawaadka. Ugu dambeyntiina waxaa Allah subxaana watacaala noo weydiinayaa cafi iyo caafimaad. Ku mahadsantihiin daawashada videogan. Inta aan faa-iidadan faa-iido la mid ah Ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.